Waalida daahirka eeg, waran nin Gadabuursiyan anu meelan Daarood ku sheegtay ma jirto, laakiinse Mareexaan haddii laga hadlo, Mareexaan raggii ku tilmaamay inuu saddex sifo ka leeyahay, oo magaciisu uu Maxamed yahay, oo gabadha uu dhalay Faadumo tahay, oo islaanta qabaa Khadiijo tahay, oo cadaaladana uu ka yahay Maxamed, magaciisuna Maxamed, iyo saddexdaas afartaas sifaba uu Nebi Maxamed ka sawaabiyo, waa ina laxwasniyo, waa reerkiina. Dhakhtarkiisu wuxuu ahaa Gaboose, waa nin Isaaqa. Weriyihiisuna Cawku ahaa, law naxariistee. Bisadaatiini doorow ilka casay TikTok waad iska timaadeen, saakiin baatiin. Anigu beri hore waxaan dhahay Somaliland waa carmal, waxaana bikir jabiyey waa Mareexaan, waxaa dumaalayna waa reedidub. Anaa ku dumaalay intaa Gadabuursi dhalinima dumaalin, anayna dumaalay oo ninta reedidub ee saaxib reerkiina sadisa dhashay.
Isaaqow Isaaqow fura.
Waxay sheeganaysaa in adeerow bahashani dee qac baa ka yeedhaysa. Tani waa iska miskiin, waxaan ma qaadi kara mayg, waa waxaa iska gaajoonaya Ciise Riyoola la yidhahdaa, waa iska niqniqle. Anigu laakiinse meel adag baan ka yara tuuri, kadibna inaar waan ka degi. Marka Somalilandta laga hadlayo, Somaliland marka laga hadlayo iyo waxaan reeraha marka laga hadlayo, cidda nasabiyadooda khalkhalka gelisee saacadna sheegata Carab, saacadna sheegata Dir, saacadna Oromada sheegata, anigu nin Soomaaliyaaba sheeganayaaba haddaan xitaa sheegan lahaaba. Anu haddaan maanta sheegan lahaa nin Mareexaana ama nin Majeerteena ama nin Ogaadeyna haddaan sheegan lahaa ama nin Hawiyaa, war nin Soomaaliyeed baan sheegtaa anigu xitaa haddaan sheegan lahaa. Maskiin baa tahay. Ninka Maxaaro sheeganaya 2024-ku waa Idoor, waa Ilka Cas, waa waxaa Hargeysiya Burco ku noolee jaadkiina aftiin la cunaa. Saakiin baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna dhaqankiinu wuxuu ahaa inaad u heestaan, qayishaanna, qayil iyo tiyaatar baad haydeen. Ma taariikh kale Soomaali kusoo kordhiseen? Ma haysaan historyga Soomaali wax kalood kusoo kordhiseen oo maantaan taaban karno? Waxaad tihiin reerka kala haatee intay meel soo fadhiisteen, dhagax yar meel dhigtay, lafa yarna meel dhigtay, diyaarad yarna meel dhigtay, ee ka sheekeeyey waa nala dilay, waa nala xasuuqay. Wax kale ma ka hadashaan? History kale ma leedihiin? Taariikh kale oonan ka bilaabin 1988-kii ma haysaan? Ma haysaan nin geesiya oo aad leedihiin oo maanta aad dhigi karto waqtigaasaan haysanaa? Ma lihidina. Historyga saasaad uga hareerantiin. Geesigiina iyo taariikhyahankiina iyo halyeygiina dunida soo maray ee nool waa Muuse Bixiye Maxamed Kaahin. Nacuudu billaah, wax laga cuudu bilaysta weyn moogta. Waa very shame. Soomaali way yaabantahay, waa very shame, guys. Waxaad madaxweyne Soomaaliyeed ininkoo ummad Soomaaliyeed u duur xulaya, ummad Soomaaliyeed ka cararaya, ummado kaloo la garanayn u cararaya, baad waxaad ka dhex lahaydeen xaruntii uu dhisay Morgan. Iminka xaruntii Hargeysa ma taqaana ee dhex fadhidaan? Morgan baa dhisay. Haddaad Daarood nicibtii, waa nin Daarooda, Morgan baa dhisay. Isla xaruntii baad waxaad ka dhex lahaydeen: "Walaalayaal, annagu haddaan Isaaqnahay, Garow waan necabnahay, Muqdishaan necabnahay, Ciisaan necab." Cid kastaad necibtiin. Waa kansar, waa khatar cadiim, waa balaayo, waa cudur, waa cudur ummaddan ku dhacay, disease weeyaan. Mentalitygaad ka xanuunsanaysaa, ase mentally baad u bugtaan. Bini'aadmigu markuu psychology ahaan ase mentally u xanuunsanayana, dib u dadayn baa lagu sameeyaa. Ereygaa waa inaad qorataan, Soomaaliyey. Dib u dadayn baa loo sameeyaa. Marka waxay u baahan tahay Hargeysa Burco in dib dad looga dhigo, dib u dadayn in loo sameeyo, waa in loo dib Soomaali gareeyaa. Waa identitygiinii baa lumay, identitygiinii bini'aadantinimada ahaa, Soomaalinimada, qowmiyadda Soomaaliyeed baad lumiseen. Waxaanad ku lumiseen aqoonsi. Ani waxaan xasuustaa iyada oo ay joogaan siyaasiyiin Somaliland oo reerkiina ka socdahay, ay fadhiyaan Bruxelles banaan u xasuustaa, oo dhex fadhiyaan oo ay leeyihiin waxaa ku nool gobollada waqooyi 18%, 8 2% dadka reer Somaliland waa Christian ay leeyihiin. Do you know taa macnaheega ma taqaanaa? Macnaheega ma taqaanaa? Waa 800,000 oo qof baa gaalaha weeyaan, iyadoo la yidhi weyn Somaliland. Nacuudu billah, waa waxaanan jirin. Waxaad tihiin dadka ogol dadka intersectionka ah in la sii daayo.
Waa bal shaashadana 100-ka kun xidha Isaaqow Ciisana afka u fura.
Aragtida sida aaminsantihiin, waxaad belief garaysan tihiin in deegaanadiina laga shaqeeyo oo khaniisiintuna yimaadaan, gaaladu timaado, kristanku ka shaqeeyo, si aad aqoon yeeshaan ayaad ka cararaysaan.
Shaashadda 100 kun xidha.
Nin Daaroodaad ka cararaysaan, nin Mareexaanaad ka cararaysaan. Waxaad qolka Faahiye lagu soo arko, Faahiye caawa lagu haystaa nin Muxsin la yidhaahdo oo Daaroodka hogaamiye wa oo qolka Siciid laba nin fadhiistaa, niman Daarood oo tashaday oo qol fadhiistoon anigu iska booqdo oo qolkooga Soomaaloo dhan iska tigto obina. Hadda waa open room, maha qol ay ku qoran tahay Daarood. Fiila la yidhahdaa, waa qol la gala oo Soomaaloo dhan gasho. Isagan laftiisaa gala, Dir iyo Daarood iyo Hawiya iskugu yimaada, waa la galaa, waa la fadhiistaa. Baad ka xanaaqaysaa inuu fadhiisto. Sababta ma taqaanaa? Disease baad qabtaa dee.
Waad xanuunsanaysaa, mentally baad u bugtaa. Waxaa tahay dad ay ku dhaceen xanuun, waxaa ku dhacay anaaniya, egotish ba af Jarmalku dhahaan. Markaa niyow, ninkani la yidhaahdo Ciise Riyoolow, Niiqniiqlow, aniga hadda kule Daarood baan ahay, Gedibuus baan ahay, Hawiyaan ahay, nimanka Ciisaan ahay, laakiinse idoor miihi inaadeer. Ka waran? I'm not your client. Qabiilkaaga miihi, waa qabiilkaagu ay dhidhanti male. Soomaaloo dhan waan ahay, laakiinse qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ana iga bilaabmaan, anoo Faahiya iga bilaabmaan, anaa arliyada Gedabuursiya niyo. Laakiinse adigu waxaa tahay wicil ina bucul bacayra. Anaa kula saaxiibtanaan iga qaad. Wicil baa tahay, ina bucul bacayr baa tahay, tafiirtii bucul bacayr baa tahay. Bucul bacayrna wuxuu ahaa waxaan la aqoon. Taa annaga naga qaad, qaado saaxiib, jeebka gasho. Anaa tan kuudhi liq saaxiib, tan qaado, iga qaad aniga, gee u gee meelaha lagaga doodo, gee dhig. Waa dood baa ka furan. Annagaana hayna doodeeda si aan u proof garaynayno, proofka annaga hayna. Laakiinse anigu Soomaaloo dhawaana soo Etoobiyaan waa noqon karmayno, Eritreyaan noqon kari mayno, Ingiriis noqon kari mayno, Faransiis noqon kari mayno, laakiinse waa noqonaynaa nin Daarooda iyo nin Hawiya iyo nin Ciisa iyo nin Irir Samaaloo dirta ah la yaqaanee gaadsan le Biyamaal le Surala waa noqonaynaa. Waa rag Soomaaliyeed. Dhaqanka iyo diinta iyo abtirsiinta isku kaaya gasha iyo wada dhalashada. Adiguse laakiinse maxaa tahay? Qolomaad adigu tahay? Halkeed identitygaaga maanta geyn kartaa? Cidaad tahay ma istaqaanaa? Qoladaada ma taqaanaa? Meel aad ka soo jeeda ma istaqaanaa? Cidaad tahay maad isgaranaysaa? Halkeed ku noosha? Halkeebaad joogtaa? Maxaa tahay? Who you are? Isma taqaanid. You're garbage. Miskiin baa tahay, jaad iska cunaya. Markaad iska qayshaan unbay waxayna tusaysaa diyaaradaad iska koraysaan intaad qayshaan. Kadib markaad qayshaan waxaad iska noqonaysaan qaran. Mirqaanku markuu inaga baabaana waxaad iska noqonaysaan meeshii Hargeysa.
Waaba shaashadii garaac. Shaashadii garaac.
Eeg.
Isna afka loo furo. Shaashadii Garaac.
Hargeysaad noqonaysaan. Daynaar kan way naceen, Isaaq way iska naceen. Waxaan daynadeer dee futaxoqan futaxoqu dhalay. Kelmadaana qaata walaalayaal, taana aniga iga qaada futaxoq. Ciise Riyoole waa ciyaalkii abuuska lagu soo sameeyey ee futaxoq ahaa. Waxaan ku soo noqonayaa qarannimadan laga sheekeeyo ee Hargeysa taalla. Beenaalaatay, kidaab baatay. Weligay anigu kumaan doodin cid baa soo hadal qaaday. Faanka noocaasiya kama helo. TikTokna uma soo gelin dee libaax dee. What the fucking you are talking about? Libaax faahiye faahiye, habeen baan ballaariyey, habeen baan saan dhahay, faahiye intaan u yeelay baa qolka intaan ballaariyey baa nin daadada. Anigu qolkaaga intaan imiday, baleeg bal qaabkaan anu u dhiga ka waran siyaasadayda faahiye markaan ay miskiin oo miskiin ku dhalay. Qolkaaga intaan soo galay oo aan shaashadda fadhiistay baan anigu kii Daaroodna u duur xulay, oo mid Hawiye ahaayoo cambuulo cunayana u duur xulay, kii Isaaqna waan u duur xulay. Ka waran? Saddexdabaan waan u duur xulay bannaankaa intaan fadhiistay. Ana I do that job. Anu ninka shaqadaa ka qabtaanay TikTok. Miskiin baa tahay, miskiin miskiin ku dhalay. Saddexdabaan waan u duur xulay, waay saddexdaba shacab baan u aqaanaa adiga. Laakiinse caawa saacadda aan joogno futadaada laba libaax baa ii haysa inaad kamarada iigu qabato, waayo marka horeba way xoqnaydo, qori baa lagu xoqay. Wallaahi laba libaaxoo keliya futadaada ii haysa. Ciise Riyalow, inaad dabada iigu soo jeediso, weliba foorar iigu soo jeediso, wallaahi laba libaaxoo keliya ay haysa oon kugu tuuro, uqsim billaahi alcadiim. Waayo adigu lacagta ayaad ka jeceshahay, dignitygaaga lacagtaad ka jeceshahay. Ka waran laba libaax oon kuu tuuro oon dhaho u tuura caawa Ciise Riyoole? Hadhaho sidin sin yarayd. Walaalayaal daaroodasha, walaalayaal, anigu haddaan ahay Ciise Riyoole, waxaan rabaa inaan dadka reer Awdal waa dad sharafalan, Faahiyana waa ninka ugu fiican dadkan, waa nin aqoonyana. Maadaamuu maanta de wixii yarayd iisoo tuuray dee labadaas dee iga fiican aniga Isaaqu dee muxuu isiiyaaba dee nin qurbaha xun nacaska iska yar joogaanahay saa inaad u sheekaysa dee. Anigu talentigan annagaa iskale, we imitate you guys, waan imateli karnaa anagu, annagaa iskale. Waxaan waa wax elba noo dhaliyey dee, hibe eebi ku siiyay habeen layskama qaado jaalle. Miskiin baa taa afqarooca oo bisada. TikTok baad iska dhex joogtaayo waxaad ku dhex joogtaa wax aanan jirin. Intaad soo carartay ood orodiisa soo daysay baad timiday doorashadii, waxaa timiday Reenuurka bisadii yahay. Eeg inaad bisataan anu ku tusaya caawa. Doorashadii nimanka Reenuur baa timiday. Reenuur ma taqaanaa? Waa niman Yoonisa oo Jibriil Yoonis la dhashaadeer. Ilmo Yoonis doorashadoodii, laandheerii Reenuur, garodambayskii inay Yoonis baa timiday. Miskiin miskiin dhalay. Birtii aanu kaa dejinay saaxiib, waanu kaa tuurnay qolka.
Bax baanu ku nidhi, aabba afka qarmoonka wase ka deg baanu kudhi, wana kaa dejinay. Iminkadan lafteeda Jimcaha doorashada Jibriil Yunis baanu TikToka ku qabanaynaa. Nooma casuunid adagu koslaangaa baatay. Waxaanu soo casuumaynaa Mareexaanka aad sheegaysaan soo casuumaynaa, Daarood baanu soo casuumaynaa, Hawiyaan soo casuumaynaa, Isaaqa hal reer baanu ka soo casuumaynaa. Annagaa tan naga qaad, tan aniga iga qaad saaxiib. Mataqaanaa ciidan soo casuumayno? Garxajis adiga soo casuumayna. Weli waana sii kala saaraynaa ninka laftiina miskiin kuu duur xulaynaa. Annagoo Isaaqaan kuugu tufaynaa baan haddana Isaaqaan kuugu sii duur xulaynaa. Kuma soo casuumayna miskiin. Tan qaado niyaha oo liqniyo Ciise Riyelow, bisad baa tahay dee. Intaanu ku dejinay baan Daahir Cali soo nidhi waa boqorka Irir Samaale, isagaa qolka fadhinaya. Dheg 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 dheg, waa soo carartay, qolkaagaad soo fadhiisatay, waad nacaayaysay. Nacalaabiin ku yaal hooyadiin wasa, maxaa ii kiin geeye, maxaa niga soo doonay? Waa niyo maanta tan nagu dhacday tu xun weeyaan, tana kale weligaya naguma dhicin. Maanta waan iska adkaysa, offline baanu galaynaa baa tidhi. Xitaa anigu codkaa waa laysoo diray adoo lo waan ka yar baxaynaa, waan ka yar baxaynaa TikToka caawa. Adoo TikTok ka sii baxayo ku arkay arwixii u dabayshaday un baan maqli jiray gabaygii un baan xasuustay sayidko. Waxaan soo ninkaa waa ka hebel sii dabayshanayadii un baan maqlay loo qaaday moogta. Anigii Ciise Riyada waa ka aftadiisii big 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 ka siila bariga. Aye, maxaad sheegi kartaa markaa Ciisow? Waxba ma sheegi kartid. Anigu ma jecliyey inaan mayga dee Ciise Riyoolo la qaato ama fari soo horeeyey. Runtii anigu waxaan ahay nin isla qab weyn. Xaqiiqatan dadka maygaga aan la qaadanaya waan ka fiirsadaa capacitygooga, aqligiisaan eegaa, siyaasadda uu yaqaanaan eegaa, waxa uu dhiraandhiri karaan aqaanaa, topicga uu qaadi karaan aqaanaa, ayaan ka fiirsadaa. Waxaan topic ma qaadi kartid, ma jiidi kartid, ma difaaci kartid maanta systemka la yidhahda Somaliland. You can't defeat, ma difaaci kartid, ma ilaalin kartid, protected uma noqon kartid Somaliland. Sabab jaahil baa tahay, jaahil baa tahay, waxna qorin, waxna akhriyin, aan siyaasadna aanan aqoon, qodob siyaasadeedna aan maanta keeni karin. Just only maxaa taqaanaa? Ma taqaanaa Habar Jeclo ayaanahay. Midda kale, su-aalan ku weydiiye, Habar Jecladu way la wada carab laaday. Anu ay confuse brother dhammaantiin, ama waa qof cod yar sidaada ama waa qof carab la. Why you aad waa maxay? Ma biyahaad cabtaan baa? Ma meeshaad ku korteen baa koskaraynaysaa? Waxa ma garanayo, I don't know. Dee nimankan aad ka sheekeynaysaad lahayd waa Hawiyena, maaha Hawiye.
War Ciisaafka loo furo.
Duduble Nimanka la yidhaahdo.
Shashada laga garaaco, ciisaafka loo furo.
Kelmadaas uun baan sheegay. Nimanka Duduble la yidhahdo, Duduble, laandheerayaasha Duduble ee jooga Muqdisho iyo meesha la yidhahdo Galmudug, araa niman Jibriil Yoonisoo ree Duduboo Dudub Cismaane saaxiibayaalo aniga ila dhashay. Miskiin baa tay, aniga ila dhasheen, belongs me, waa dadkaygii, laandheerayaal saaxiib. Annagaa kula adeertan, annaga naga qaad. Waa raggaan weliba dhul baanu siino, deegaan baan siino, weliba Somalilandta waxaanu rabnaa inay birta nagala aslaan. Miskiin baa tahay niyo, maad ooyidii orada oramkaad sheegatay u tegdaa. Maxaar soomaadhayn odagan foosha xun leed moodo diski madaxa madowle ee carab kala ee ilkaha maran le adigoo kuu fadhiya golaha guurtida muuna lahayn. Ana xamashi bay dhashay. Ora xamashidii u tegdee, ora xamashidii u teg. Midda kale, maxaanu kaa haynaa mataqaanaa? 12-kii habeennimo Siiraanya intuu soo fadhiistay TV-ga ayuu Faysal wuxuu ku lahaa "Khas caleyk tifuu caleyk." Annaguna maanta tii baanu kuu isticmaalaynaa. Annagaa kula khas caleyk tifuu caleyk. Soomaali niimo baahna beesha dhexay. Kelmaddan qaata: Soomaali uma baahno beesha dhexe. Beesha dhexe waxba maaha, they are nothing. Waa bisado yaryar oo la koriyey oo laga dhigay libaaxyo isku arkay. Bisad baa tihiin, laakiinse you guys bisad baa tihiin, you cats. Anu Somaliland waxaan u aqaanaa mataqaanaa? A cats room baan u aqaanaa. Ka waran qolka bisadahaan u aqaanaa? Waa bisad. Ma noqon kartaan libaaxyo, waayo libaaxa waxaa noqon karaa ninka astaamaha difaaca qarannimada ummadda iyo dignityga qowmiyadda Soomaaliya difaaci karaa. Ninka Faarax Macalin la yidhaahdo waa nin ogaadeyne. Bal bini'aadmiga Ilaah siduu u kala fadileeg. Ilaahay baa Qur-aanka yidhi annagaa ummadda kala fadilnay. Bal ninkaas siduu Ilaahay u fadilay daawo. Halkuu fadhiya mataqaanaa Faarax Macalin? Kenya. Shalay wuxuu lahaa mataqaanaa Kenya Faarax Macalin ka lahaa mataqaanaa? Kenya Soomaali baa le buuri. Kenya anoo Faarax Macalinaa laa buu yidhi, anaa le kunkonya iyo kankaanya iguma hajabi karto yidhi. Anaa iskale buu yidhi niyo. That's a man. Ninku wakaa haddaba, the lion is that. Aniguna maanta taasaan taagan, anaa Awdal iskale, anaa iskale Etoobiya xitaa deegaankayga. Adeer, miskiin baa tahay. Adiguna maxaad leedahay mataqaanaa? Walaal, Orom ha noo yimaado Orom.
Orom, Orom ha noo yimaadaad leedahay. Orom, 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 Orom. Cat rooms baa la yidhaha. Waxaan leedahay waa bisadaha, maaragtay? Bisada waxa lagu sameey mataqaanaa? Bisadu dabeecadahay leedahay mataqaanaa? Bisadu dabeecadahay leedahay mataqaanaa? Bisadu dabeecadaha ay leedahay waxa weeyaan, waxay rabtaa inay seexato, caane cabto. Waxay rabtaa kalluun inay cunto oo ma dabaalan karto. Hilib bay rabtaa oo ma shaqo ka tegi karto. Ciise Riyoolo waa bisad, bisad weeyaan. Annaga kule TikTok waxaan ku jiraa hadda sanad iyo 8 bilood. Sanad iyo 8-daa biloodan ku jirana waxaan ahay nin magacuu doono soo qaata. Madaxweynaha Irir Samaalaan soo qaatay. Ka waran? Waan kugula hadlayaana, car ayaa iga dhigan karaa. Xitaa iskuguma caana shubin. Waxaad iskugu caana shubtahay waa waxaad baqdin kaa hayso, dadkaad tusayso, show off aad ku samaynaysa weyn, dadkaad rabta inay kugu bartaan. No, anaa ku soo qortay sabab nin reedidi baanoo jirniyo nin soo makahayno gedabuursiyananiyo. Intaan iska seexdaan iska soo toosay anigoo ah madaxweynaha Irir Samaale. Suulkaygaan samaystay, weliba YouTube-kan iska soo duubaya. Wallaahi haddaan YouTube-ka iska soo duubi waayo anoo macaltaygaygu ii xidhan yahay, shaarbaha sida weliba sidii Gaandhi shaarbahan deysanayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa. Inta kalena garkaan iska xiiraya. Intaa shaarbaha intaan deystoon miiqo, sidaa intaan usoo miiqdo yaa ayaa waxaan dhahayaa madaxweynaha Irir Samaale Alxaag Faaye. TikTok, social media, saaxib, bisad. Qof kasta oo taa qaadan waayana waxaan dhahayaa waxa tahay male. Haye, maxaad samayn kartaa markaa, Ciise Riyeelo? Ma bedeli kartaa arrinkaa? Wax ma ka bedeli kartaa? Kama bedeli karaysid. Waxay noqonaysaa keliya inaad qol iigu timaadood hoos iga dhegaysato oo tidhaahdo walaal raaye waay muxuu leeyahay. Waxaad waxyaalahan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah nimankan Maxamed Case waa niman aan abtirsiinta Inaad erde waxaan waa la nacay, waxaan waa la nacay, waxaan waa la nacay dee.
Waa Ciise afka loo furo shaashadana laga garaaco. Ciise afka u fura shaashadana 100,000 iyo
War waxaan waa la nacay, waxaan waa la iska fahansan yahay, waa la nacay waxaan, ummadda way nacday waxaan. Qof maaha dee, adigu mawd baad jiidanaysaa. Nuga boosaan muunahay ninkii Garxajiska ahaa? Waa nin raqaad wadataa inaad waxaan qof maahaad wadatahay. Qofkan waa wax la nacay weyn. Waxaan waa qof la nacay. Inkastoo Habar Jecladu saacadahanba ma soo toostaba. Habar Jecladu waa 9-kii, Habar Jecla 9-ka ma soo toosta, waayo because xal oo dhan bay suuqa ku jireen, ma soo toosin, iska sugo, iskaga imanay. Waxaan waa la nacay, waxaan waa la nacay. Anyway, sheekaan usoo noqonaya. Nimankan Maxamed Case horta waa nimanka gobolka Awdal ugu laandheeraysan. That's a true, waa runtaa. Maxamed Casana waa nimanka annaga naga weyn dhinaca da'da ah. Makaahiil iyo Maxamed Case waa niman Makadoora, waa nimanka naga da'da weyn leh, waa nimanka Jabuutina ku laandheereeya, gobolka Awdalna iyo Gabiiley oo waqooyi galbeedana waa nimanka degan, waa nimanka aqoon-yahanada Gadabuursi ka dhasheen. Axmed Ismaaciil Samatar saaxiib, Doctor Beyle ragga ka dhashay weyn. Maxaad ka sheekeynaysaa? Waa nimanka maanta Somalilandta ka ah madaxweyne ku-xigeenka, waa nimanka maanta baarlamaankana haysta, waana kuwa maanta Jabuuti joogo. Dr Cali Baxar baa ka dhashay, hogaamiyaha ruuxiga ee beelaha Gadabuursi, Dr Cali Baxar, Awdal State Movement waa ninka hogaaminaya. Isagaana birta kaa aslaya, anna askari baanu noqonayaa. Bisad iyo bisadu dhashay. Ka waran Ciise Riyeelo, halkaad galay? Askari baanu noqonayaa anigu Cali Baxar saaxib, askari birtaana lagaa aslayaa. Adiga iyo aabbaha iyo meeshaad ka soo jeedaba gobolkaa lagu dhaafinayaa iyo Gabiiley labadaba waa lagu dhaafinayaa. Bisad baa tay. Annaga dalkan rabtaa inaadna tidhaahdo anigu into ah anu Etoobiyaan baanahay, back baanu ahay nimankan. Anigu saacaddaa laga bilaabo Etoobiyaan baanahay, back up baan laakiin soo ahay. Waxaan taageero dhaqaale iyo mid dadeed iyo mid shacab baan siinayaa nimankaa Maxamed Xasan. Birtayna kaa aslayaan adiga iyo aabbaha iyo asalkaaga. Carwakaasa badda imo indhahooshe indhahoostu dhashay ma iman kartaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa suldaanka Bahabar Muuse ninka la idhaahdee.